الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 170aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ahna casharkii 14aad ee Suurat Alacraaf. Waxaan horay kusoo jirnay markaan kasoo hadalnay macaanidii istiwaaha iyo carshiga, tafaasiir una qaybinay sida loo wajahay tafsiir iyo ta'wiil iyo tafwiid. Tafsiirkiina aan soo sharaxnay qaybihiisa aan wax kasoo sheegnay baan waxaan usoo gudubnay tafwiidkii. Tafwiidkii marka waxaan nidhi meelaha uu gelahayaa waxa weeyaan aayaadkan sifaadka Ilaahay ka hadlahaya baa ka mid ah meelaha uu gelayo, iyo axaadiidta sifaadka Ilaahay ka hadlahaya ama mutashaabihii markaa dadka qaar ay u diideen ama ha ku sheegeen. Markii marka aayadahaas oo kaleeto ay culummadu ay markaas la tacaamulahayaan, waxaa markii lala tacaamulayo aan dhaho markii lala tacaamulayo waxaa ka imaanaysa afkaar marka shan ah in lagu qaabilo midkood. Afkaartaas waxaa asaas u ah qola dhahaysa macnaha daahirka ah oo mutabaadirka ahu waa manfi, waa la anfinaya. Macnaha daahirka ah oo manfiga ma ahane macno kaloo daahir ahoo asaga la simana ma leh qola dhahaysa. Markay saas yidhaahdaan waxaa warkooda kusoo aruuraya daahirka waa la anfiyey baa warkooda kusoo aruuraya. Markaasay laba si u qaabilaan oo qolo ta'wiilisa markaasoo macno kale u cayinta oon kii mutabaadirka ahaayoo lambarkowga ahayn, iyo qolo macno kaleeta aan u cayimin ee tafwiidisa oo le macnahaas ma garanayno. Qolana waxay ka duulahayaan daahirka waa la sugayaa, laakiin markaas waxay noqonayaan laba qaybood. Qolo leh daahirku waa halkaa mid ee laba daahir meesha ma jidho, iyo qolo dhahaysa maye laba daahir baa jira. Qolada dhahaysa marka laba hal daahir baa jir ah baa laba u kala baxayso. Qolo waxay sugayaan daahirkaas macnaha loola jeedo oo mutabaadirka ah oo lagu yaqaano naqaanaa laga wadaa, kayfiyaadka iyo sifaadka u khusuusiyaadkana waa lalaga wadaa oon ku naqaano, waa qolada mushabahada baan niri. Qolana waxay tiri macnaha daahirka ah oo mutabaadirka ah baa loo jeedaa oon la yaqaan macruufka ah, laakiin khusuusiyaad baa lagu kala duwan yahay oo midka Ilaahay markii loo tiiriyana khusuusiyad buu yeelanaya aysan la lahayn makhluuqaadku, markii makhluuqaadka loo tiiriyana khusuusiyad buu yeelanayaa iyadoo macnihii mushtarak lagu yahay uusan la lahayn kan kaleeto Ilaahay la lahayn. Qolana waxay yidhaahdeen daahirka waa sugaynaa, laakiin daahirka laba qaybood ah, daahirkii mutabaadirka ahaayoo macruufka ahaayoo dadku markay iska hadlahayaan u isticmaali jireen, iyo daahir kaleoo Ilaahay munaasab u ah weeyaan baa daahirku kale yahay. Ka loo jeedaa waa midkaas kale ee midkan mutabaadirka maahan. Kaasu waxa uu yahayna waxaa hadalkooda ka imaan inay yidhahdaan lafdigaanu macnihii xaqiiqadiisa ahaa baa loola jeedaa, daahirkiisaa loola jeedaa, laakiin tan way anfinayaan daahirka. Hadalkaasi waxaa marka isla mida baa nidhi qoladii tafwiidka isku meel buu hadalkoodu tegaya. Aaraadaasaan marka waxaan soo kala nisbayno, waxaan nidhi mid ka mida waa ta'wiilku, weli maana gaarin oo waa noo dambeeya. Midka tashbiiha ahna oo ahaa daahirkii baa loo jeedaa lafdan wa macnan iyo ikhtisaas iyo sifaadba, hadda kaas warkooda waa cadiya xagga iska dhig. Waa mushabahadii saddexda qowl oo kaleeto baan waxaan u kala nisbaynay saddex qolo, laba isku mid bayba noqotay. Waxay uun rabtaa in la ogaado marka aragta iyagoo daahir idlaaqahaya waxay ka wadaan inaad fahantid, laakiin isku mid bay labadaas yihiin. Ra'yiga marka tafwiidka ah oo ah tafwiidul macnaa, macnihii in la bandhigo oo Ilaahay loo radiyo oon macna la cayimayn, waxaan idhi waa mucdamu salaf, salafkii mucdamkiisa u nisbayn ra'yigaas. Midkan ah ka kaleetana waa la mid, waa naga nidhi rag ahlu sunnihii baa saas u qarirhayo, waa la mid. Midna waxaan idhi ra'yiga dhahaya macnihii daahirka ahaabaa laga wadaa, laba daahirna meesha ma jidhee, waa kii bay wadaagaan xagga macnaha, laakiin sifaad ayay ku kala duwan yihiinna waxaan u nisbaynay Ibnu Taymiya baa u nisbayn, ra'yi asaga ka horreeya mahan.
Waa fasiraadiisa asagoo soo fasiray. Markaasaan waxaan nidhi waxaan u gudbaynaa markaa intaa sharaxnay in aan qolo walba ra'yigoodii u nisbayno oo markaas aan soo sugno. Qolo marka waan soo sheegnay ra'yigoodii tafwiidulmacnaa samaynaysay oo daahirkana hal mida ka dhigaysay, anagii soo kasoo gudubnay. Maxaan u gudbaynaa labadii qoloo kaleeto marka, oo qolona ay laba daahir sugaysay, qolona ay hal daahir sugaysay, laakiin ay lahayd kan macnihiisi caadiga ahaa baa loo jeedaa. Khusuusiyaadna waa lagu kala duwan yahay, kayf oo tafwiidul kayf waxa la yidhahda isticmaalan kuwaas. Waxaan marka ku hormaraya qoladii laba daahir sugaysay. Waxaan soo qaadayaa kitaabkan la yidhahdo Al-Idaax fi usuuli diin. Al-Idaax fi usuuli diin, kitaabkaasu waxaa iskale nin la yidhaahdo Abilxasan Cali ibni Cubaydillaahi ibni Zaaquni Azaquniyi. Zaaqunigaas hadda ka hor baan hadalka soo guuriyey anigoo taariikhdiisa qalday, marka waa laigu baraarujiyey. Waa 527 bay taariikhdiisu ahayd wuu ku dhintay sheekhaas. Hadda ka hor waxaad ku sheegtaa la yidhi 725 baan ku sheegay, waa cagsi, gadaal intaan ka bilaabay. Marka saasaan usoo qalday, yacni umaana kasin, kama hadlahayo nin qaldi waaye ma ihi oo ninkan waa aqaan, ujeedkaygu maaha, laakiin waan qaldayo, yani umaana kasin saasna yiri. Ninkan marka Ibnu Zaaquni la yidhaahdo waa ragga uu shiikhan la yidhaahdo Ibnuljawzi, shiikha la yidhaahdo oo xambaliga ahaa, imaamkii weynaayo aimada islaam ka midka ahaa, waa ragga uu aada u eedeeyey bay ka mid tahaa, mashaayikhdiisuna ka mid ahaa. Waana ragga uu yidhi waa mushabiho, aada uu kitaabkiisaan ugu radiyo, Dafcu Shubahi Tashbiih Biakufi Tanziih kitaabka la yidhaahdo, waxbaan kasoo guurin doonaa. Kitaabkaasuu ku radiyey isagoo mashaayikhdiisa ka mid ah saan filayo. Waxa waan qaldaayo, waxaan qalda waxaa ka mid ka ahaa Ibnu Caqiil Alxambali baan ka taariikheynahayey, waa waxaan kusoo sheekeeyaa la yidhi inuu yahay midkii naxwada ahaa ee alfiyada sharxahayay, mana ahan baa shaqa iskuma leh, waa qaladkeeda ka midta, taas waa lagu baraarugaya. Kow marka shiikhaasa wuxuu ku eedeeyey ragga tashbiiha madhabka ceebeeyey inuu ku jiro ninkan madhabka xambaliyada. Saasay tahay waxa lagu haysta iyo wax kale kala duwan. Wuxuu leeyahay waxaanu hadalkiisa yacni tanaaqud ah buu leeyahay shiikhaas. Wuxuu leeyahay waxaana saana laga wadaa, xaqiiqadoodii baa laga wadaa, saasaa loola jeeda. Haddana wuxuu leeyahay laa kamaa yucqal, sida dadku u qaadanayaan ma ahan. Marka tafwiidulmacnaa buu shiikhaas samaynayaa, haddana daahir buu wixii ku sheegayaa, qaabab uu wixii usii fasirhayana tashbiihi waa ka muuqanahaya, waxaasaa lagu haystaa. Saasuu yahay. Marka shiikhaan wuxuu ku leeyahay waxaanu waxaa loola jeedaa daahirkooda iyo xaqiiqadooda, haddana wuxuu anfinayaa midkii mutabaadirka ahaa. Daahirka marka laba ah baa soo baxaysa. Daahirka marka laba ah hadalkiisa inay kasoo baxdaan si loo ogaadaan rabaa marka hore inaan isaga hadalkiisa akhriyo. Kitaabkaanu marka safxada 286 markuu aliyad ka hadlayo, 286 waxaa daabacay, muxuu ahaayey, daabacadan aan rabo inaan wax ka soo guuriyo, Al-Idaax fi Usuuli Diin weeyaan kitaabka ciwaankiisu. Marka Maktabatul Asadiyadii waa midii nashriga, laakiin waxaan sheegayaa ninka taxqiiqa ku sameeyey waa Cisaam Asayid Maxmuud ninkaa la yidhaahdo baa taxqiiq ku sameeyey. Si aad ku raadisid waa laga yaabaa inuusan dabcooyin kale lahayn, waa dhici kara, hadda xogtaa ma aan hayo. Marka markuu 286 adugu iyo wixii kasii dambeeya wuu ka hadlaya, markaasuu wuxuu yidhi waxaan marka ka qabanayaa 277, 277 safxadahan ka qabanaya, taasna waa ku gaaraya. Wuxuu yidhi: faslun alqur'aanu wasunnatu waradaa biana Allaha tacaala samiicun, fawasafa, muxuu ahaayey, fawusifa bidalika itifaaqan calaa maa taqadama cinda ahli lisbaat. Samiicii markaas markuu uu soo fasiray buu wuxuu yidhi samcigii waxaa marka laga wadaa buu yidhi waa sifo oo xaqiiqo ah. Fa ina hadihi sifata fi tacaarufi fawajaba lidalika ihbaatuha lahu, ilahay in loo sugaa marka waajib ah bi sifadaas. Taasoo hadda waa baasba ma leh, waa wax la isku wada raacsan yahay. Aan ka gaarno marka meeshuu dambeeyey sifadaasu. Marka wuxuu leeyahay waxaan ugu sugayaa xaqiiqadeeda. Ko weji buu imaanayaa, fathama wajhullah waan dul marayaa marka hore. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay u sugaynaa sifo oo muxuu ahaayey Xaqiiqo ah oo wejhun la yidhahdaan u sugayna xaqiiqa ah. Intuu sii wado buu wuxuu ku tegahayaa alyad. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey Qur-aankiisa bilyadayn, limaa khalaqtu biyadaya, aayadahaasuu akhriyey, bal yadaahu mabsuudataani. Markaasay waxay leeyahay waxaan u sugaynaa Ilaahay markaa yad oo sifo markaa xaqiiqiye ah, waayo xaqiiqatun fi dalika. Wakadaa saa'iru sifaatina waa saas oo kale oo min alwajhi wasamci walbasari, 484 baa markaa maraya, iyo wasamci walbasari walxayaati wagayri dalika. Wahada huwa alaslu fi hadihi sifa, wa anahum laa yantaqiluuna can hadihi alxaqiiqati ilaa gayriha mima yuqaalu cala sabiili almajaaz. Ma u guurahayaan wax majaaz la yidhahda maahana, waa xaqiiqatu. Qowlkuna waa saas oo kaleeto oo yadda markii aan ka hadlaynana saasoo kaleeto, waxaan ka wadaa caynta markii aan ka wadna saasoo kale waa sifo waxaan ka wadnaa oo caynu xaqiiqiyaha oo daahiraho sidaas daahirka ay ku tahay. Hadalkiisaasu marka daahirka la sheegaya dood buu marka gelayaayoo daahirka waxaasaa ka imaanaya haddayna yidhaahdaan bi daahirkaas haddaa ku xambaartaan waxaasaa ka imaanaya haddayna yidhaahdaan, jawaabtiisa markaa fiirinaysa. Markaa daahirka ku xambaartaan waxaasaa ka imaanaya, doodaha imaanayso. Markaasuu wuxuu yidhi waxay dhaheen buu yidhi markuu suuraynayey yaddii, hadday dhahaan buu yidhi ina ihbaata alyadi alxaqiiqiyati allatii hiya sifatun lilahi tacaala mumtanic, yad xaqiiqiye ahoo Ilaahay sifa ah waa mumtanic hadday dhahaan, licaaridin yamnacu falaysa bisaxiix buu yidhi, warkaasu saxiix maahan buu yidhi, min jihati ana albaariya tacaala daatun qaabilatun lisifaat, waa Ilaahay waa daato sifaat leh sax, oo almusaawiyati sifaadkaasu lahaa daatadii Ilaahay bay fil ithbaati kula siman yihin, yani sifaatkiisuna waa jiraan asna waa jiraan. Saasay tahana Ilaahay fii nafsihi daatun buu ku yahay, laysat bijawharin walaa jismin walaa caradin walaa maahiyata lahu tucraf wa tutrak walaa warada dikruhaa fii naqlin. Marka Ilaahay jismi maahan, jawhar maahan, caradna ma ahan. Haddii marka maahiyadii iyo kamiyo iyo kayfiye iyo juz-iyo waljuz-iyatu walabcaad iyo walbacdiyatu intaasoo dhan hadday Ilaahay ka kor noqdeen buu yidhi, waxaasuna ay maahiyada raaci jireen, waidaa kaana alkullu murtafican, waxaasoo dhan hadday ka kor noqdeen, walmithlu bidalika mumtanican, fannafaaru nifaaru min qowlinaa yadun inaan dhahno in laga cararuu yidhi, maca haadihi alxaala iyadoo xaaladii saas aanan juz aysan ahayn, bacdinimo Ilaahay ka anfisan tahay, kayfiya ka anfisan tahay, ka nafaari bay la mid tahay nifaari carar dhe min qowlinaa daatun aan dhahno laga cararo, daatun Ilaahay yaan lagu sheegin in la dhaho bay la mid tahay. Sababtay ula mid tahay waxa weeyaan daata anagu ma aragna buu leeyahay aan jismi ahayn, daatooyinkaan aragno midaan jismi ahayn ma aragno, bacdiya ahayn. Saasuu tahay Ilaahay daata waa ku jeedinana, jisminimo iyo acdaa iyo jus-iyanimo iyo ajzaana waa ka koryeelaynaa. Yad markaan leenahana waa saas oo kale buu yiri. Wain cajazuu can dalika, wixii ataa ku difaacaan baan tan anaguna ku difaacaynaa buu yiri. Hadalkiisa marka muxuu ku caddeeyey? Yadu inaysan mid juz aysan ahayn, bacdinimo mid muujinaysan ahayn, waana haddana wuxuu ku leeyahay waa daahirkii. Idan marka daahirkii lagu ujeedayo kan uma jeedo. Waa sii weydana hadal kaloo sii cadaynaya. Wuxuu yidhi waxaa Qur-aan ku soo aroortay cayn oo Ilaahay wuxuu tajri biacyunina. Markaasuu yihi walmuraadu bihi ihbaatu sifatin hiya alcaynu watajrii majra asamci walbasar, walaysa almuraadu bihi ihbaata caynin hiya xadiqatun oo jurmigaana maahiyatuhaa shaxmatun liana hadihi alcayna min jinsin muxdathin, wa ama alcaynu alatii wasafa albaariy tacaalaa nafsahu fahiya munaasibatun lidaatihi, Ilaahay daatadiisa waa mid u munaasab ah. Maxay munaasaba ugu ka wadaa? Fii kownihaa gayra jismin walaa jawharin walaa caradin, intaas midna maaha, waana cayn buu ku leeyaho xaqiiqadeedii baana markaas laga wadaa. Kow, hadalladaasoo dhan midii uu soo qabtaba wuxuu anfinayaa waxyaabihii daahirka ahayoo la yaqaanay.
Wixii daahirkaayoo la yaqaanay marka mar haddii uu ka anfiyey, macnaha muraadkaah u jeedaa marka muxuu soo baxahayaa? Waa daahir kale buu soo baxahayaa. Wixiina daahir waa ku sheegayaa, midkii lagu yaqaanana wuu ka anfinaya. Hadalkiisa marka asaga nooga dhadhamo oo daahiryaalkii inuu laba u kala qaadahaya, labaan u kala qaaday mana yiri, maya, nama dhihin asagu labaan u kala qaaday, ee hadalkiisii buu ka muuqanahayaa inuu wixii daahirka ahaayoo mutabaadirka ahaayoo makhluuqa lagu yaqaanay uu anfinayo, haddana daahir uu sugahayo buu hadalkiisii ku cad. Markaasaa waxaa noo soo baxday laba daahir marka inuu sugahayo. Markaasuu haddana wuxuu yidhi safxadan 400 283: wa amaa qowluhum ina dalika yuujibu ihbaata aljawaarixi walacdaa'i, kaas inaad saas yeeshaan waa warkiisii ahaa, daahirkaana iyo xaqiiqdiisa loo jeeda. Warkoodaasu falaysa bisaxiixin buu yidhi, saxiix ma ahan buu yidhi. Wuxuusan saxiix u ahayn min jihati ana sifata fi lxaqi alxayawaan, sifadu markii xayawaanka loo eego almuxdath, inamaa sumiyat jaarixa, maxaa loogu magacaabay? Min jihati annahu yaktasib biha, waxbuu ku kasbanaya, lowlaa hubuutuhaa lahu licadami liktisaabi lahu maca kownihi muxtaaj, waana u baahan yahay, saasaa daraaddeed baa loogu magacaabay. Ilaahayna mustaqnin can aliktisaab, waa ka maarmaa kasbash. Falaa yutasawaru istixqaaquhu litasmiyatihi jaarixatan, in lagu magacaabo ilaahay ma mudanayo. Marka xibna in lagu magacaabona, fa inahaa xibnuhu buu yidhi tahbutu fii xaqi alxayawaani almuxdas bay u sugnaataa, limaa tacayanat lahu min asifaati azaa'idati calaa tasmiyati daati, ilaa daati daatadiisaan wax ka ziyaadsan oo sifaah oo ajzaa buu leeyahay. Sababtu maxay tahay? Waa kan liana alcudwa, wixii hadba meel baan ka jarayaa, cibaaratun can iljuz'i, juz cad baa laga wadaa, qayb baa cudwiga loola jeeda. Walidaalika naquulu, waxaan leeyahay cadaytu lmaala ay jaza'tuhu wa qasamtuhu, aladiina jacaluu lqur'aana cidiin, qaybo waati ahayd. Waidaa kaana alcudwu inamaa huwa maakuudun min haada, haddii laga qaato cudw muxuu ka waa inuu juz yahay oo qayb yahay, soo maaha? Falbaari laysa bidii ajzaa'in, ilaahay jusas male, oo yadkhuluha aljamcu isu keenid, wataqbalu tafriqata watajzi'ata, famtanaca an yastaxiqa maa yusamaa cudwan. Markaas waida irtafaca haadaa baqiya, waxaa haray annahu tacaala daatun laa tushbihu dawaata, aan shabihin, mustaxiqatun dawaati aan shabihin, mustaxiqatun lisifaati almunaasibati lahaa fi jamiici maa tastaxiquhu. Haddii marka uu qur-aankii kusoo arooray saxiixu sunnadaha fii xaqihi biwasfin tuluqiya fi tasmiyati bilqabuul, horta magacaabitaanka magaca waa la aqbalaya isaga. Wawajaba ihbaatuhu lahu, ilaahay in loo sugaana waajiba, calaa maa yastaxiquhu, sidii uu mudnaana loogu sugo isagoo munaasiba. Walaa yucdalu bihi can xaqiiqati alwasfi, wasfiga xaqiiqadiisana laga leexan maayo. Warkiisi marka u bacday inuu laba daahir ujeedo, laba daahir inuu ujeedo, anigu laba daahir baan ka aaminsanahay, daahirna waa kaas, midna waa kaas, mana yiri mana, laakiin hadalkiisii baan ka istimbaasanaynaa. Istimbaadka hadalkiisa uu aan ka istimbaadsanay oo sariixa ku ah, yacni in laga fahmayo ay caddahay, baan marka iyagoo caddaynaya sheegaya. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa, waa midkii aan shala mar wax ka kicinaya, Xallaalu lcuqadi fi bayaani axkaami almuctaqad, oo Atuufi uu leeyahay, Najmudiin Atuufi oo xambeliga ah, 716 waa sheikhaa dhintay, 32 anigii shalaa safxadaas wax kasoo qabanaya. Haddana ayadii wuxuu yidhi qaacida aan hor uga soo tagnay, qaacidatun aniga awal soo kiciyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Wa minhum, waxaa marka waxaa ka mid ah bi in annaasa ikhtalafuu fi aayaati sifaati wa akhbaariha, bal yadaahu mabsuudatan, ayadaas u akhriyay. Fa minhum man xamalahaa calaa dawaahiriha almushaahadati almutacaarafa, kuwaasaa ku xambaareen, fajasama wamathala. Wa minhum man ta'awalahaa calaa macaani muxtamilatin fi ljumla firaaran min atajsiim faabdala wacadala. Wa minhum man jacalahaa, u fiirso, qolaa ka mida ka dhigtay alfaadan mushtarakatan bayna sifaati almakhluuqiin wa sifaati illaahi caza wajalla bay mushtarak u tahay. Mushtaraku salooma mid waa macnawiga, macno xaqiiqa ka wada dhexeeye, midna lafdiga keliya ka dhexeeye, isku xaqiiqa maahan. Wuu sii wadayoo wuxuu yidhi: Xaqaa'iq macaanidaasoo xaqaa'iqa alfaadaas waa binisbati ilaa daatihi almuqadasati, markii Ilahay daatiisa loo fiiriyo, kala cayni lmushtaraki bayna cayni lmaai wa cayni dahab, taasay la mid wey, isku xaqiiqa yacni maaha. Cayntii waa mushtarak, midna waa dahabkii, midna waa midii ahayd biyaha oo kaleeta kasoo qaad. Fayaquulu wuxuu leeyahay kaasu: lii yadun baan leeyahay xaqiiqatan, walilaahi caza wajalla yadun xaqiiqatan, walaa ishtiraaka bayna alyadayni ilaa fii lafdi lyadi, lafdiga keliyahaana ka dhexeeya, wax kale kama dhexeeyo. Amaa madluuluhaa, macnaha ay tusinaysa soomaan yadaasu, fayadullaahi xaqiiqatun laa'iqatun bihi caza wajal, kamaa ana lii, sida anigaba daatan aan u leeyahay, walilaahi caza wajalana daatan u leeyahay, walaa ishtiraaka ilaa filismi, magacaasuna ay wadaagaan keliya, wax kale aysa wadaagaan. Wahada ra'yu alxanaabilati wa jumhuuri ahli sunnati buu ra'yiga raggaas qaba. Wahuwa madhabun jayidun, waana madhab jayid oo hagaagsan, saxiixun cinda man fahimahu, qofkii fahma agtiisana saxiix ku ah, basaxa qofkii saa u qaata, laa qubaara caleyhi, wax boorhuna ma saarno. Isla asagii kitaabkiisan Sharxu Mukhtasari Arrawda, awal waxaan kasoo guurinaya kitaab kale, jusga labaad buu ahaa, juz koobaad, daabacaadiisu waa Mu'asasatu Risaala, safxada 520, waa jusga labaad. Wuxuu ku leeyahay jusgaas: 560, 560, labaatanka iyo lixdanka saasaan isugu qaldaa. Fadawaahiru lwaaridatu fi lkitaabi wasunnati fi sifaati albaari jala jalaaluhu lana an naskuta canha, inaan shib ka nidhaahno horta waa heli karnaa, juuqba uma lihin. Walanaa an natakalama fiiha, inaan ka hadalnana waa noo furanta. Fain sakatnaa canhaa, haddaan ka aamusno, qulnaa waxaan leenahay tumaru kamaa jaa'at, siday u timid baa loo marinayaa. Waa ku soconnaa hadalkaas ku tegi doona faahfaahintiisa, kamaa nuqila can alimaami Axmed radia allahu canhu wasaa'iri acyaani a'immati salaf. Wain takalamnaa fiiha, haddaan ka hadalnana, qulnaa waxaan leenahay hiya calaa dawaahirihaa bay ku sugantah min gayri taxriif, iyadoon macnaheeda la doorinayn, maa lam yaqum daliilun qaadicun yatarajaxu calayha bita'wiil, daliil yaqiin ahoo ta'wiilkeena hadduusan ku iman. Haye, laakin alkalaama yabqaa fii dawaahiriha maa hiya, laakiin dawaahirteedu maxay tahay hadalku haraya. Faljahmiyatu buu yiri, liqusuuri fahmi nadarihim, kuwa sifaadkii inkirayeyba taxriifinayay, wa macrifatihim bilaxkaami alilaahiyati, aqoonta ay ku yartahay axkaamta ilaah ay yaqaanaan ku saabsan, lam yafhamuu minhaa ila daahira almushaahada min almakhluuqiin, daahirka makhluuqaadka laga arka un bay ka fahmeen, oo min yadin wa qadamin wa wajhin wagayri dalik. Falidalika xarafuuhaa can dawaahirihaa, saasay daahiryaalkoodii marka uga gediyeen, uga carareen ilaa majaazaatin baciida, majaazaadin baciida. Wanaxnu naquulu almuraadu bidawaahiri nusuus, waxaa laga wadaa macaanin hiya xaqaa'iqu fiihaa, xaqiiqooyin ku ah, haabitatun lilaahi subxaanahu wa tacaala u sugan, mukhaalifatun lilmacaanii, khilaafsan macaanidii almafhuumati min almakhluuqiina laga fahmay, wadalika calaa jihati alishtiraak, waa ishtiraak korkiisa. Ishtiraakaasu keebuu ahaa? Ma kii macnawigaabuu ahaa? Maya, kii lafdigahaabuu ahaa? Waa kii yiri magaca keliya ka dhexeeya. Waxaan haddana hadalka isagoo caddaynaya kasoo guurinaya kitaabkan la yidhaha Fatxulbaari fi sharxi Saxiixi Albukhaari. Oo Fatxulbaarigiina ma ahan uu lahaa xaafidka Ibnu Xajar Alcasqalaani, ee waxaa le xaafidkan Ibnu Rajab Alxambali. Mid dhammaystiran ma ahan kitaabka, sheikhu ma dhammaystirin. Waa sheikhaas xambaliga 795 markay ahayd buu dhintay hijrada. Waxaa kitaabkan taxqiiqiyey horta Maktabat Lqurabaa, naashirta Al Athariya baa ku taala naashirka. Waxaa taxqiijiyey Abu Mucaad in la yidhaahdo Daariq ibnu Cawd, Cawdullaahi iyo Ciwadullaahi, wuxuu yahay maaqan ibnu Maxamed. Waxaan ka rabaa safxada jusga afaraad, safxada 233. Wuxuu soo guuriya sheikaasu Imaamkan la yidhaahdo Khadaabi hadalkiisu soo guurinaya. Khadaabi markuu hadalkiisa soo guuriyey wuxuu yidhi: wa amaa dariiqatu ahli lxadiisi wa salafi lummati fahiya alkafu can alkalaami fi dalika. Markuu yidhi waqad qaala alkhadaabiyu fi laclaam, kitaabkiisaasuu Bukhaariga ku sharxay, wuxuu ku yidhi Khadaabi, imaamkii weynaa, 388 markii hijradu ahayd buu dhintay. Waa ninka hore, hadda ka hore aniga wax kasoo naqlin jira. Madhabu salafi fi axaadiisi sifaati aliimaanu waa in la rumeeyo, wa ijraa'uhaa calaa daahiriha, daahirkeena lagu dareersiyo, wa nafyu lkayfiyati canha, kayfiyadana in laga anfiyo. Waman qaala buu qofkii dhahaa aldaahiru minhaa gayru muraadin, daahirka lagama wado, qiila lahu waxaa lagu dhahayaa aldaahiru daahiraan, daahirku waa labo: daahirun yaliiqu bilmakhluuqiina u munaasaba wayakhtasu bihim fahuwa gayru muraad, kaas lagama wado. Wadaahirun yaliiqu bidiljalaali iyo walikraami, ilaahay munaasab u ah, fahuwa muraad, kaas waa loo jeedaa. Wanafyuhu tactiil, kaas in la anfiyaan tactiil. Laba daahir marka wey oo marka daahirka kitaabkan waxa weeyaan Siyaru Aclaami Nubalaa, waxaa iskale imaamkan la yidhaahdo Addahabi baa alifay. Midkan 747 hijrada meelahaas inuu dhintay baan u malaynaya. Inaan qaldaa waa dhacdaa, hala soxo wixii aan qaldo, iyadoon la igu dabagedinin sidii Ibnu Mubaarak oo kaleeto. Marka maktabadana Maktabatu Safaa baa la yidhaahdaa, jusguna waa midka 11aad, midka 11aad, safxada 266. 266 safxada. Wuxuu kasoo taariikhinaya Ibnu Caqiilkan Alxambali oo warkiisa hadda aan soo guurin jirnay, ninkaas oo ka taariikhaynaya sidaydan wuxuu qaldahay 226. Imtixaankii waa haysta meeshii markan ka waayaan soo carara. Waxa weeyaan 526. Taasna waa aniga qalday, saas ku talagala. Markuu sheikha ka taariikhaynaya Ibnu Caqiil, haddana waan qalday, ogaada, 560, 566 buu wuxuu yidhi qultu, hadal buu ka hormariyey Ibnu Caqiil baa wuxuu yidhi buu fi lfunuun: al aslaxu liictiqaadi alcawaami dawaahiru laayi, dadka caamada ictiqaadkooda waxaa u fiican buu yidhi aayadaha daahirkooda, waxba ha u taawiilin, waxba ha ka dhexgelin, ilaahay ha ka cabsadeen wixii ay suuraysan karaan ayagu, mar haddaysan wax mustaxiila marka aysan ku fekerin faraha uga qadin. Hadalkaas oo u ekaan mahayo daahirkana aamineyna hala daayo. Markaasuu yidhi markuu cabaar sii waday, qultu buu yidhi marka Dahabi: qad saara daahiru lyawma daahiraan, waqtigan hadda aan joogno daahirku waa laba yidhi, axaduhumaa xaqun wathaani baatil, midna waa xaq midna waa baatil. Falxaqu an yaquula inahu samiicun basiir muriidun mutakalimun xayun caliimun kulu shayin haalikun ilaa wajha khalaqa aadama biyadihi wakalama Muusa takliiman watakhada Ibraahiima khaliilan waamhaala dalik, fanumiruhu calaa maa jaaa, sidii uu ku yimid baan ku marsiinaynaa, wanafhamu minhu dalaalata alkhitaab kamaa yaliiqu, hadalkaas wuxuu tusinayaana ka fahmaynaa, kamaa yaliiqu billahi tacaala, sida ilahay ugu munaasibkaana uga fahmaynaa, waa daahir ilahay u munaasiba marka soo baxay, walaa naquulu lahu ta'wiilan yukhaalifu dalik. Waddaahiru alaakharuna wahuwa albaatilu waddalaalu, waa midka baatilka dalaalkana ahe.
Waa an tactaqida qiyaasa alghaa'ibi cala shaahid buu yiri, inaad aamintid Allaha aadan arkayn inaad ku qiyaasatid waa dadka aragtid, watumathila albaari'a bikhalqihi aad ku shabahdid. Tacaala Allahu can dalika, bal sifaatuhu kadaatihi falaa cidla lahu walaa nida. Waxaasuu marka sii akhriya. Marka halkan waxaa nooga caddaatay inay jiraan culmo daahir baan wax ku fasirinaa dhahaysa, laakiin daahirka wuxuu ka wada leeyihiin macnuhu labadooda kama dhexeeya ee waa ishtiraak lafdi ah, lafdiga unbaa ka dhexeeya, macnahan aan makhluuqaadka ku naqaano baa halkan nooga caddaaday. Saa darteed hadhow haddaa aragtid iyadoo culimmada qaarkood ay dhahaysa numiruhu calaa daahirihi baan u marsiinaynaa, muraadka ay ka leeyihiin marka waa ku cadaanaya. Ra'yigaas marka waa ka gudbaynaa, waxaan uga gudbaynaa ra'yi kale oo dhahahaya daahirku waa hal mid ah, halkaa midkaahuna waa midkan mutacaarafka ah. Haddii hal mida laga dhiga walbaan mid kale jirin. Waxaana Ilaahay iyo ka dhexeeya cidda lagu sifeeyo makhluuqaadka lafdan waa ka dhexeeya, lafdigii waaba la wada dhaha sax, macnana waa ka dhexeeya. Inuu warkii caddaadaan rabnaa, macnana waa ka dhexeeya, laakiin waxay kula duwan yihiin kayfiyaadka iyo sifaadka iyo halkaasaa lagu kala tegaya. Waa halka soo baxay hadalkan. Haddaan sharaxno, mathalan yad aan ku mithaalino, waa anagii soo sheegnay, muxuu noqonayaa? Ilaahay yad buu leeyahay, sifuu leeyahay, ismuhaa alyad uu yahay ko, wa macnaaha alaalatu, aalo uu wax ku qabanayana macnaheedu yahay, sida makhluuqaadkaba inta soo ma ahan. Markaa kadib bay kala tegahayaanoo midaan waa hiliba, taas anagu kayfiye uma sheegi karno, weliba kayfiye uma sheegi karno, waa ka anfinaynaa, ma waa soo guurinaynaa hadalkaas taa soo baxay. Waxaan soo wadnaa markaan aalada ka hadlayno, isagoo Ibnu Taymiya sheekhaasu dhahahaya aalaatulkasbi, Ilahay aalaatulcamal waa leeyahay isagoo dhahaya, waa soo guurin doona insha Allah, laakiin hadda hadalkaas mafhuumkooda aan saxno. Kitaabkan waxaan kasoo guurinayaa risaaladan la yidhaahdo Atadmuriya, oo meel Tadmur la yidhaahdo oo Suuriyadaas ku taallaa loo nisbeeyey. Waa qole su-aalay soo weydiisay Sheekh Ibnu Taymiya, markaasuu u jawaabayay risaalo. Marka wuxuu qoray Atadmuriya ugu magac daray Atadmuriya, daal weeyaan, muxuu ahaayey miimkaasaan u xarakaynaya waa laxnisanaan karaa, laakiin saasaan isaga kiciyo waan guda Atadmuriya. Risaaladaasu marka wuxuu uga hadlahayaa qawaacid, usuul buu uga hadlahayaa afar ah ama toddoba ah sida loo kala qaybiyo. Markaasuu wuxuu ka hadlahayaa in muxuu ahaayey Ilaahay daatadiisa iyo sifaadkiisa qaabka marka loo arkahayo buu ka hadlahaya, fikradda uu ka dhigay. Markaasaan meela kasoo kicikicinayaa, waxaana muxuu ahaaye sharxay oo sharxeeda aan markaan ka kicinayaa shiikhan la yidhaahdo Cuthaymiin, Maxamed Saalax Cuthaymiin, in saasaan u malayn magaciisa sheekh la yidhaahdo Cuthaymiin. Waa sheikh dhintay markay hijradu maraysay, culummadan salafiyada mucaasirada ah oo wahaabiyada ah oo dhintay reer Sacuudi ah, musanafaad badanna leh, agtoodana nin maaragtay muxuu ahaay muctamada ka ah. Wuxuuna dhintay 1421-gii markay hijradu ahayd, adugu 24 sano ka hor meelahaas wax laga joogo. Wuxuuna xero u ahaa muxuu ahaa Ibnu Baaz buu xero u ahaa, sheikhaas kaloo la yidhaahdo muftigii Sacuudiga oo saabiq ahaa. Sheekhaas marka kitaabkii baa kitaabka sharaxaya. Waxaa Mu'asasatu Alcuthaymiin baa marka ku qoran oo la yidhaahdaa, kitaabo badan uu leeyahay meesha ku qoran Mu'asasatu Alcuthaymiin. Kitaabkaasu marka markuu ka hadlahayo wuxuu yidhi safxada 90 iyo muxuu ahay sideedaad matnigan qabanaya, beli dihnu sifaadkii buu ka hadlay, waan sii wadi doonaa. Beli dihnu yaakudu macnan mushtarakan, macno mushtarak ah, lafdigaa mushtarak kumuusan, macnaha baa mushtarak. U fiirso, huwa musama alismi almutlaq, ismigan mutlaqa musamihiisa ah. 98 baan markaa u gudbay. Ismiga mutlaqa markuu marka sharxu fasiray, mushtarakul kuliyu addaataani lataani ishtarakaa dihnan fi shayin waaxid, hal macnahay wadaagaan, wa huwa shayun wa wujuud. Aan ka socdo taas ujeedkaygu maba aha, hadalka ugu sii gool dhiganaya. Walihaada saa darteed baa sama Allaahu nafsahu biasmaa'in buu ku magacaabay, wa samaa sifaatihina biasmaa buu ku magacaabay. Wa kaanat tilka alasmaau mukhtasatan bihi, asmaadaas Ilahay baa khaas u tahay, idaa udiifat ilayhi, marka isaga loo idaafeeyo, laa yashrakuhu fiihaa, asmaadaa gayruhu lama wadaago markii loo idaafeeyo. Wa samaa bacda makhluuqaatihina wuxuu ku magacaabay biasmaa'in mukhtasatin bihim mudaafatin ilayhim, Ayaga u tiirsan oo ku khaasa. Asmaadaasoo tuwaafiqu tilka alasmaa, asmaadaas kale waafaqaysaa, idaa quticat can alidaafati wa takhsiis. Haddii idaafada iyo takhsiiska laga gooyo waa iswaafaqsan yihiin, isku macno. Markaan u tiirinta ka goyno mutlaq ahaan waa isku macno. Haye, waan sii cadaynayna. Walam yalzam, kamana laazimin buu yidhi, min itifaaqi lismayni wa tamaathuli musamaahumaa, labada ismi inay iswaafaqaan, u fiirso labada magac, wa tamaathuli musamaahumaa, iyo labadooda shayga ay ismiga u yihiin inay isku mid yihiin ayaguna oo macnihii isku mid yahay, waitixaadihi cinda alidlaaqi watajriidi can alidaafati watakhsiis, markii idaafada laga reebo oo yad keliya lagu haro, inay isku mid yihiin labadii, isku magacna yihiin, isku musamana yihiin oo isku macno yihiin, kama dhalanaysa buu yidhi itifaaquhumaa iyo walaa tamaathulu lmacnaa, inay iswaafaqaan macnihiina isku mid noqdo cinda alidaafati watakhsiis, markii la khaas yeelo laysu idaafay, bal musamahooda inuu keliyooba ka mithaal buu marka hadalkiisaas. Hadalkaa macnihiisu muxuu yahay? Hadalkaa macnihiisu waxa weeyaan markaan tan Ilaahay lagu khasisin, lagu idaafeyn, kana aan biniaadanka lagu idaafeyn, macnahooda waa hal mid ah. Kadib bay takhsiisaad kala yeelanayaan. Mithaalkiisa fiir marka. Faqad sama Allahu nafsahu tacaala xayan, faqaala Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, wasamaa bacda cibaadihi xayan buu ku magacaabay, faqaala yukhriju alxaya min almeyti wa yukhriju almeyta min alxay, walaysa hada alxayu mithla hada alxayi, kan lamid maahan buu yidhi, lianna qowlahu alxayaa uu yidhi waa ismun lilaahi mukhtasun bihi, markaan uu yidhi alxayu, markuu Ilahay yidhi, wa qowlahu yukhriju alxaya min almeytina waa ismun lilxayi almakhluuqi mukhtasun bihi, wainamaa yatafiqaani, labadooda way iswaafaqaan, idaa utliqaa, markii la idlaaqo, wajurida can takhsiis, takhsiiska markii aan kan loo idaafayn waa isku waafaqaan, waa isku xayaato, isku macno. Ko walaakin laysa lilmutlaqi buu yidhi, midkii mutlaqa ahaa musaman mawjuudun, midkaa mutlaqa ah macno maahiya guud oo mutlaqu dibadda ma ka jidha? Maya, waa sax. Walaakina alcaqla yafhamu min almutlaqi, wuxuu ka fahmahayaa qadran mushtarakan, qadar la wadaagsanayo, bayna almusamayeyni, labada lagu magacaabayna ka dhexeeya buu ka fahmaya. Wa cinda alikhtisaasina yuqayadu dalika, qadarkaa labadoodu ka dhexeeyey markii ikhtisaas yimaado, bimaa yatamayazu bihi alkhaaliqu, wuxuu khaaliqu ku soocmahayo oo can almakhluuqi uga soocmahayey, walmakhluuquna can alkhaaliqi uu uga soocmahayey, baa markii la khasisana lagu sii qaydaya. Macnahe muxuu noqday? Macnaha mushtaraga ah oo caqligu ka suuraysanayo waa isku mid oo guud oo ka dhexeeya, kadib markii kan loo idaafeeyana khusuusiyaadkiisu yeelan, kana khusuusiyaadkiisu yeelanaya. Hadalkiisu noocaas uu cadaynaya. Markaasuu sheikhaanu marka intuu sharxay wuxuu yidhi: cindamaa naquulu alxayu laa yansarifu dihnunaa ilaa shayin mucayan. Horta marka xayun fahada mutlaq, waa sax. Yani cindamaa taqulu alxayu aw alkabiir aw alqadiir haddaad tidhaahdo wa anta laa taqsidu bihi shay-an mucayana, famacnaa dalika annahu laysa lahu wujuudun fi lkhaarij, fainahu markii khaarijka uu yimaaday wixii markaa cayin mayaan. Fiiri hadalkiisaan baan kicinaya meel kale uu ka leeyahay. Markaasuu yidhi: dakara almusanifu raximahu llahu amhilatan buu horta sheego, fasama allahu nafsahu xayan, intii buu soo sheegay. Aljawaab markaas: fahal ilxayu aladii yukhrijuhu allahu mithlu llah, xayigan Ilaahay uu soo saaray oo abuuray ma Ilaahay oo kale ah? Jawaabtuhu waa laa, maya. Idan falaa yalzamu, kama imaanayo, min itifaaqihimaa fi lismi, inay isaga mid noqdaan, an yatafiqaa fi lxaqiiqati, xaqiiqada inay isaga mid yihiin. Xaqiiqada seebuu ka wadaa? Macnihii guud miyaa? Maya. Waa faxayaatu lkhaaliqi takhtasu bihi wa xayaatu lmakhluuqina takhtasu bihi. Xata alinsaan buu miithaal usoo qaatay. War bal insaanka intaa wax kale u kaadisid, wain intafaqa annaasu fi linsaaniyati baa isku waafaqsanaadeene, fa insaaniyatu kulli shaqsin, shaksi kasta insaannimadiisu, takhtasu bihi wa takhtalifu can alaakhari. Bacdu nnaasi yakuunu insaanan buu noqonayaa wayastacmilu insaaniyatahu fima yaliiqu bihi, wa bacdu nnaasi yakuunu insaanan buu noqonayaa walaakinahu kalxayawaani, waase baraka beere. Saasuu u soo ma arkaysa heer inuu marayo insaannimadii inuu kugu misaaliyo oo dadkii ku kala duwan yihiin khusuusiyaadkooda. Waa sheekh hoose.
Hadalkaasuu marka isaguna ku waafaqahaya sheikhan sheegay. Halkaas marka waxaa nooga caddaatay in wixii ay mushtarak ay yihiin, macnihii ishtiraak macnawi ah, laakiin khusuusiyaad baa lagu kala duwan. Ishtiraak macnawi macnihiisu muxuu yahay? Shaygaanu caqligu wuxuu ka suuraysanayaa mafhuum guud oo ashyaadan ka wada dhexeeya, kadib bay khusuusiyaad kala yeelanayaan. Waa ishtiraak macnawi. Arrintaa waxaaba meesha ula tego sii caddeeyey sheikhan la yidhaahdo Ibnu Alfawzan, Saalix Alfawzan sheikhaa la yidhahdo. Waa sheikh hadda nool oo markaan aan dhihi karo waa ninka ugu weyn wahaabiyada, yani culummada wahaabiyada oo Sacuudiga ah. Wahaabiya magacaasa waa magacaysan ka didaynin, hadday ka didahayaan ayagaa caddaynahaya, laakiin waa raggaas yani ninka hadda markaan waa nin nool oo tilmiidkii Ibnu Cuthaymiin ah, tilmiidkiisii. Abi waxaa taxqiijiyey risaalad kitaabkiisa, wuxuu ku sharxayaa Lumcatul Ictiqaadkii buu ku sharxayaa, Lumcatul Ictiqaadkii uu lahaa Ibnu Qudaama buu sharxayaa. Cabdusalaam Ibnu Cabdillaahi Asalmaan in la yidhahdaa taxqiijiyey. Intaasaan ka sheegi karaa si loogu raadiyo. Markaasuu wuxuu ka hadlay safxada 14, wuxuu yidhi: kadalika fi laayaati ithbaatu lmaxabati lilahi tacaala wa ithbaatu lmaxabati lilmakhluuqiin. Mithaaladaasuu wadaa, Ilaahay in maxabana waa loo sugay, makhluuqiintana waa loo sugay. Mithaaluu sheego yuxibuhum wa yuxibuunahu baa labadiiba ku filan. Fadalla calaa annahu laa tashaabuha bayna sifatayni, sifatu lmakhluuq wa sifatu lkhaaliq, liana Allaha jala wacalaa laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lcaliim basiir. Wain wujidat sifatu fi lmakhluuqiin baa laga helo, laakinaha tuujadu calaa maa yaliiqu bihim walaa takunu mithla sifati rabbi subxaanahu watacaala. Hadihi qaacidatun fi jamiici alasmaa. Qaacidadaas waa qaacida guud buu yiri. Markuu qaacidadaa waday buu wuxuu yidhi: qadabkii markaan u galno, Ilaahay sifaadkiisa ficliyada ah waxaa ka mid ah alqadab baa ka mid ah buu yiri, غayr almaqduubi calayhim waqadiba Allahu calayhi walacanahu. Falqadabu min sifaati illahi jala wacalaa, fallaahu yaqdab walmakhluuquna yaqdab, walaakin laysa qadabu llahi caza wajala ka qadabi lmakhluuq, la mid maahan, lima bayna alkhaaliqi walmakhluuqi, waxa u dhexeeyuusan ula mid ahaynoo min alfarqi alcadiim ah, farqiga weyn. Falaa tashaabuha bayna qadab illaahi wa qadabi almakhluuq, tashaabuh kama dhexeeyo. Wain ishtarakat hadihi sifatu fi lafdi walmacnaa, intaba ka dhexaysa, labadaba u dhexaysa lafdi walmacna, laakinahaa laa tashtariku fi lkayfiyati sifaatka walxaqiiqa ka saa'iri sifaat. Warkii marka wuu cadaysto sheekhan, waxaanu waa sifo waa mushtarak lafdan wa macnanba waa ka mushtarak. Taasu marka maxay keenaysaa? In lagu fasiro alistiwaau tafsiirkan lahayn waa marduud, ilaa wuxuu keenahayay daahirka mutabaadirka ah buu keenayay in lagu yidhaahdo waa istiqraar, laakiin waa mid Ilaahay u munaasab ah. Dariiqaanay marka kuu maraysaa istiqraarkii mutabaadirka ahaa la yaqaanay weeyaan, laakiin sifaat mar dee Ilaahay u tiirisay waa mid u gooni ah. Istiqraar jismi jismi ku sugnaa ha noqdo, laakiin si u gooni ah weeyaan. Waa midaana midda uu sheekha Ibnu Jawzi maraan hadalkiisa kasoo sheegayo lahaa waa tanaaqud, laakiin maa yucqalu, see loo dhahaa? Waaba la cadeeyey mar haddii la yidhi macnihii waa wadaagaan. Waxaan marka fiirinaynaa kitaabkan Lumcat Lictiqaad oo uu lahaa imaamkii weynaa Ibnu Qudaama baa waxaa sharxahaya Maxamed Ibnu Saalix Al Cuthaymiin, sheekhi aan sheegayay. Safxada markuu ka hadlahayo alistiwaa 62 buu yidhi: wa ajmaca salafu calaa ithbaati wa adwaau salaf waati ahayd, wa ajmaca salafu calaa ithbaati istiwaa'i illaahi calaa carshi ko fayajibu ithbaatuhu, marka in la suga anaga ku qasbanaa, min gayri taxriifin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamthiil. Hadal fiican. Wahuwa istiwaa'un xaqiiqiyun macnaahu alculuwu walistiqraar buu macnihiisu calaa wajhin yaliiqu billahi tacaala, waana wejhi Ilahi munaasab. Culummadaas waxaan arki doonaa ayagoo dhahahaya marka kayfkii ay anfinayaan. Marka muxuu yahay kayfka ay leeyihiin? Bilaa kayfin, kayfka ma anfinaynay leeyihiin, laakiin macnihiisaan aqoon. Kayfkaasu marka muxuu yahay?
Hadallada dambaan ugu tegi doonaa markaan ka hadlayno salafku kayfkay anfinahayeen, ayagoo u caddaynahaya si kama dambays ah wadaadadan. Halkaa marka waxaa noo caddaatay ra'yi culummadaas ay qabaan oo ah midkii aan soo sheegnay, inay hal daahir baa jira, daahirkaasuna waa midkan makhluuqaadka lagu yaqaano, lafdigana kala mid yahay, macnahana kala mid yahay, laakiin khusuusiyaad baa duwan. Arrintaasuna tashbiihi unbay keenaysaa iyo inaan ajzaadii la anfin, jisminimo in la sugo baa ka imaanaysa. Qaabkay uga imaanaysana mithaalaan keeni doonaa insha Allah. Waxaan marka rabaa inaan u gudbo oo halkan aan ka bilaabaya marka labadaa qaybood markaan saa uga baxo. Maxaa idhi? Madhabka salafku waxa weeyaan midkii ahaa tafwiidulmacnaa. Qoladii hadda daahirka cabirtana oo ahlu sunnaha waxay daahir ka wadeen waa anagii soo sheegnay. Kaas halka madhabka salafku inuu kaas yahay, maxaa marka daliil oo na tusinaya oo lagu qanci karaa baan u gudbayaa inuu madhabka salafkaas yahay. Daliilka marka dhowr wadaan u maraynaa, dhowr wadoo kala duwan baan u maraynaa. Wadada soo hormarinaynaa waxa weeyaan culummadii ra'yiga saasa u nisbaysay salafka inaan sheegno. Sheekh hebel baa yidhi salafku saasay qabaan, culummada muctabariinta oo sheekha Ibnu Taymiya qaar ka horreeyey iyo qeyb ka dambeysay intaba, oo salafkii ra'yiga saasa u nisbaynaya baan sheegaynaa marka hore. Kadibna waxaan u gudbi doonaa alfaadii salafku cabirtay oo culimmadaanu si ku wadaan Ibnu Taymiya iyo sida ay ku wadaan inaysan ahayn inaan saxna. Waa la afduubay ma ahan, waa lagu dulminayaayo raggii oo dhan baa saas yidhi keliya macnihi kuma ekaysanayno. Ee inaan ogaano cibaarada salafkuna culummadu say ugu nisbaynaysa inay tahay. Labada jara baan u kala qaadayna culummada. Markasaan ra'yigooda marka aan u fiirino, waxaan soo qaadayaa Imaamu Nawawi sharxa Saxiixa Muslimka, Daarulfikri qof Daarulmacrifati qofkii hayo Bayruut ah, jusga lixaad, safxada ah 279. Laakiin baabkaad ku raadinaysaa, baabka horta aad ka raadinaysid waxa weeye baabu salaati almusaafiriin. Baabkaasaad ka goobaysa, isagaa kuu muhiimsan. Baabka aad kasii raadinaysaana waxa weeyaan baabu tarqiibi fi ducaai wadikri fi aakhiri leyli walijaabati fiih. Baabkaasaad ka goobaysa. Xadiidkiibuu marka Imaamu Nawawi soo qaatay, kaana yanzilu, Imaam Muslim soo qaatuu sharxay, qaala yanzilu Allahu ila samaa. Xadiidka anagii hore uu soo hadlay, waana noo imaan doonaa insha Allah Suuratu Furqaan. Markaasuu wuxuu yidhi markuu xadiidka imaam ka hadlay, meesha ujeedka aan leenahay keliya waa nisbadii, soo ma aha dadkii culuma ra'yiga u nisbeeyey. Hada alxadiidu min axaadiisi sifah kow, wa fiihi madhabaani mashhuuraani lilculamaa'i sabaqa iidaaxuhumaa fi kitaabi aliimaan uu kusoo hormaray wa mukhtasaruhumaa. Han soo gaabshuu yidhi. Haddii lasoo gaabiyo waxa weeyaan ana axadahumaa wahuwa madhabu jumhuuri salafi wa bacdi almutakalimiin, mutakalimiinta qaarkood iyo salafka jumhuurtiisa madhabkooda weeyaane, waa annahu yuumanu biannahaa xaqun inay tahay baa la rumaynayaa calaa maa yaliiqu billahi tacaala, wa ana daahiraha almutacaarafa fii xaqina gayru muraad, daahirkaasna inaan loo jeedin, walaa yutakalamu markaa kadib fii taawiilihaa laga hadli maayo, maca ictiqaadi tanziihi illahi tacaala can sifaati almakhluuq wa can alintiqaal walxarakaati wa saa'iri simaati alkhalq. Daahirkii la sheegaya waa kuwaan, soo maahna daahir kalu ahaa. Hadalka ayuu u nisbeeyey. Marka muxuu yidhi? Waa madhabu jumhuuri salaf, salafka jumhuurtiisa madhabkooda weeyaan. Weliba u fiirso, jumhuurtu yidhi, kulli kuma dhihin. Hadalkaasu maalin kale ka anfici doonaayan ku tegayna. Waxaan sidoo kaleeto aan soo qaadayaa shiikhan la yidhaahdo Tafsiir Lbaqawi, Baqawi tafsiirkiisii. Baqawi anigii 516da buu dhintay hijradu markay ahayd. Imaamkaasu markuu Suurat Lacraaf uu ka hadlahayay wuxuu hadalku yiri, fiiri aayaddii, ina rabbakum allahu aladii khalaqa samaawaati, wuxuu yidhi uma istawaa cala alcarshi, qaala alkalbiyu wa muqaatilun istaqara bay dheheen. Wa qaala Abu Cubaydata sacida wa awalat almuctasilatu alistiwaa'a bilistiilaa. Tafsiirku waa jusga muxuu ahaayey labaad weeyaan, laakiin midku rabo ha noqdee, tafsiir Baqawi haddaad heshid aayaddii unbaad ka fiirinaysaa. Markuu intaas soo sheegay buu yidhi, haye, maxay taha marka? Wa amaa ahlu sunnati buu yidhi, fayaquuluuna alistiwaau cala alcarshi sifatun lilahi tacaala bilaa kayf, yajibu cala arajuli aliimaanu bih. Haye, aqoonteediina see ka yeelaya macnaheedi? Wayakilu lcilma fiihi, cilmiga istiwaaha ku sugan ogaalkiisana ila Allahi caza wajal. Siiri muxuu isqaabilsiiyey ahlu sunnaha hadalkoodii oo ah Laga hadli mahayo, waa la rumaynayaa, cilmigana Ilaahay baa loo daynayaa. Iyo ninkii istaqara yiri iyo ninkii istiilaa yiri waa isqaabisiye, waa laba hadal oo isdiidan buu ka dhigay, soo maaragtid? Kaas lama ogola, kana ahlu sunnaha ra'yigoodii ah. Adilu markaa soo qaatay Imaam Maalik hadalkiisii iyo gadaal buuna hadalkaas uga noqon doonaa, naga anfici doonaa. Waxaan soo qaadayaa shiikhaan layi tafsiiru Ibnu Kathiir. Aayaddan un weeyaan, waxba ku fali maysid, yani cinwaankiisa iyo waxba kaalama maqna. Aayaddan markuu ka hadlayo buu wuxuu yidhi istawaa, markuu ka hadlahayey uma istawaa, waamaa qowluhu tacaala uma istawaa, falinnaasi fi hada almaqaami maqaalaatun kasiira, oraahyaal badan baa dadku jiddan aada u badan bay ku leeyihiin. Laysa haadaa mawduucu bastihaa, meesha lagu faahfaahin lahaa tana maaha. Wainamaa nasluku fi hada almaqaami, waxaan qaadaynaa meeshaan aan taagannahay, madhab asalafi asaalix buu yiri. Oo waa kuwama? Maalikin walawsaaciy wathawriy waleyth bni Sacdin washaaficiy waaxmed waisxaaq ibnu Raahuya wagayrihim min a'immati almuslimiina qadiiman waxadiidan. Salafka oo kuwaasa baan wadadoodii marayna, wadadiisa oo sugi mayno. Wahuwa wax kan dariiqaas waa imraaruhaa kamaa jaa'at, in lasmarsiiyo siday u timid, min gayri takyiifin walaa tashbiihin walaa tacdiil. Ma uga hara? Wadaahiru lmutabaadiru buy, daahirka soo degdegaya, ilaa afhaami adhaani lmushabbihiin, kuwa Ilaahay ku shabaha dihniyaalkooda usoo degdega. Waa daahirkii culimmada anfinayeen, soo maha? Oo intiqaalka iyo wixii makhluuqa keenayay. Ko manfiyun can illaah, kaas Ilahay baa laga anfinaya. Fain Allaha laa yushbihu shayun min khalqihi, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Bal ilamru kamaa qaala alaimatu minhum Nucaym ibnu Xamaad Alkhuzaaci shaykhu lbukhaari, uu yidhi: man shabaha Allaha bikhalqihi faqad kafar, waman jaxada maa wasafa Allaahu bihi nafsahu, wuxuu Ilaahay naftiisa ku tilmaamay ciddii inkirtana faqad kafar, kii ku shabahana waa gaaloobay. Walaysa fiimaa wasafa Allaahu bihi nafsahu, waxa Ilaahay naftiisa ku sifeeye, warasuuluhuna ku sifeeye, tashbiihun. Maxaa marka la rabaa? Faman ahbata lilahi tacaala maa waradat bihi alaayaatu asariixatu walakhbaaru asaxiixatu, waxay ku soo arooreen qofki Ilahay u suga, cala alwajhi aladii yaliiqu bijalaali illaah, Ilaahay sidii weynankiisa munaasabo aana ugu suga, ma uga haray? Wanafaa can illaahi tacaala annaqaa'isana ka anfiya. Naqaa'istu maxay tahay? Waa daahirku waa la anfinaya, soo maha? Faqad salaka sabiila alhudaa buu qaado. Sheikhaasuna salafka ra'yigaas u nisbiyey, nisbada un baan ka rabnaa. Hadalkiisii fiiri markuu yidhi aldaahiru almutabaadiru, daahirka soo degdegaya oo ilaa adhaani almushabihiina usoo degdegaya, oo midkii naqaa'ista keenaya, soo haddana gadaal muusa dhihinin. Kaasu ma laba daahir inay jidhuu ku tusinaya? Hadduu rabaa tusiya, danka male, waaba anagii soo sharaxnay. Laakiin daahirkaasu muxuu yahay? Waa intii culimmadu anfisay, iyagoo anfinayo xabad xabad u anfinayaan u banbaxaynaa, raggii culimmadii horaan kasoo guurinaynaa. Kow, sidoo kaleeto waxaan kasoo guurinayaa sheikhaan la yidhaahdo Imaam Albayhaqi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa ictiqaadka ah, Alictiqaad kitaabkiisa buu markuu ka hadlahayo wuxuu yidhi, markuu yanzilu iyo axaadiisa sharxayay Alictiqaad kitaabkan la yidhahdo Daaru Taqwa markaan weeye midaan hayaa, safxaduna waa 164. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan baabka uu ka hadlahayaa noo muhiimay, baabulqawli fi listiwaa weeyaan baabka baabulqawli fi listiwaa, safxaddu waa 164. Wuxuu yidhi: wa asxaabu alxadiidi fiima warada bihi lkitaabu wasunnatu min amhaali hada, waxyaabahan waxaa la midkaa uu ku soo arooreen, walam yatakalam axadu min asaxaabati wataabiciina fii ta'wiilihina aysan ka hadlin, asxaabu lxadiidku calaa qismayn, laba qaybood bay ku dul sugan yihiin. Minhum man qabilahu wa aamana bihi walam yu'awilhu wawakala cilmahu ila Allahi, cilmigiisana Ilahay buu dheysta, waa tafwiid, soo maha? Wanafa lkayfiyatana wuu anfiyey watashbiiha can. Wa minhum man qabilahu wa aamana bihi waxamalahu calaa wajhin yasixu isticmaaluhu fi luga, waa ta'wiilkii, walaa yunaaqidu tawxiidan aan ka hor imaanay. Waqad dakarnaa, waxaana sheegnay buu yidhi, haatayni dariiqatayni fi kitaabi alasmaa'i wasifaat. Markaasuu muxuu yidhi marka? Soo lama asxaab alxadiis soo labadii ra'yi uma nisbayn. Huwa fi ljumlati yajibu an yuclama ana istiwaa'a Allahi tacaala Laysa biistiwaa'i ictidaalin can icwijaaj, hadalkiisa caanka ahaa, wala istiqraarin fii makaan walaa mumaasatin lishayin min khalqihi, laakinahu mustawin calaa carshihi kama akhbara bilaa kayf, baa'inu min jamiici khalqihi, wa ana ityaanahu laysa biityaanin min makaanin ilaa makaan, wa ana majii'ahu laysa bixaraka, wa ana nuzuulahu laysa binuqlah, wa ana nafsahu laysa bijismin, wa ana wajhahu laysa bisuura, wa ana yadahu laysat bijaarixatin, wa ana caynahu laysat bixadiqa, wainamaa hiya awsaafun weeyaan waxaanu jaa biha tawqiif, faqulnaa biha wanafayna canha takyiif, kayfkiina waa ka anfinayna. Asxaab alxadiidkiibu marka hadalka cusub. Waxaan u gudbahayaa kitaabkan la yidhaahdo Dafcu Shubhati Tashbiih uu leeyahay Imaam Ibnu Jawzi, imaamka caanka ah. Waa hadalkii kitaabkan kasoo guurinay walaa culimadaanu ku radiyey, mashaa'ikhdiisii qaar yihiin. 597 sheikhaasuu dhintay, waana aimada Xambaliyada. Iclam buu yidhi, safxada daartu waxa weeyaan Almaktabiyatu Alazhariyatu Liturath, waa midaan hayo, safxaduna waxa weeyaan 59. Markaasuu wuxuu yidhi kitaabku baabayn, yani baa malix alxadiidu, laakiin waxaad ka fiirinaysaa alxadiidu 31, xadiidkaas 31aad, saasaad u baaraysaa. Waclam buu yidhi ana annaasa fii akhbaari sifaati calaa halaati maraatiba, waa saddex xaalo. Axaduhaa imraaruhaa calaa maa jaa'at min gayri tafsiirin walaa ta'wiil, in sideeda loo marsiiyo ayadoon la ta'wiilin lana tafsiirin, ilaa an taqaca daruura, inay dhibaata iyadoon qasabta maahan, ka qowlihi tacaala jaaa rabuka wa jaaa rabuka jaa. Imaam Axmed waa tii laga soo guriyey, daruura keenta. Almartabatu athaaniyatu waa ata'wiil, wahuwa maqaamun khatir, waa ta'wiil waana maqaam khatar ah. Almartabatu athaalithatu alqowlu fiiha bimuqtada alxis, sida maxsuuska oo la yaqaano in lagu qoro. Waqad cama jahalatu naaqiliin, jahalata naaqiliin buu kaasuna camimay, dadka soo axaadiista soo guurinayo jaahiliinta oon yani cilmi lahayn, kaasuu camimay. Ra'yigiisu waa caan. Marka muxuu ka dhigay martabada laba martabo, mid aysan fiicneed iyo mid aa fiican. Waxaan soo guurinayaa kitaabkan la yidhaahdo, waxaan kasoo guurinayaa Alcaqiidatu Annidaamiya. Waxaa iskale imaamka weynaa, imaamka islaamka, Imaam Alxaramayn caanka ahaa kow, oo kitaabka shiikhan iska lahaa, yani nihaayada, Nihaayat Lmadlabi fi Diraayat Almadhab, iyo culimada usuuludiinka iyo usuulu fiqiga iyo fiqiga iyo caan ku ahaa madhabka Shaaficiga, oo uu kitaabaha hadda alifan oo dhan nihaayadiisa hoos taga oo fiqiga ku alifan. Wuxuu dhintay 478 markii hijradu ahayd, culimada horeysu ahaa. Waa Almaktabatu Alazhariyatu Liturath weeyaan asaguna. 32 markaa safxada. Waqad ikhtalafa faslun buu yidhi, waqad ikhtalafat masaaliku alculamaai fi aldawaahiri alatii waradat fi lkitaabi wasunna, waxyaabaha daahirka ahoo Qur-aanka iyo sunnada kusoo arooray. Wamtanaca calaa ahli lxaqi, ahlu xaqana uu ka reebtoon yahay ictiqaadu faxwaaha, macnaha laga fahmahayo wa in ay ictiqaadiyaan, waijraa'uhaa calaa muujabi maa tabtadiruhu afhaamu arbaabu lisaani, dadka carabka u saaxiibka luqada fahamyaalkoodu wuxuu kasoo degdegahayo, calaa wuxuu uu waajibinayo oo minhaa iyaga xaggeedana uu laga fahmahayo oo wuxuu waajibinayana inay ku dareersiiyaanna mamnuuc ay ka noqotay daahirka inay ku wadaan. Horta markaas qaabkay u abaarayaan tan ilaa lama aqbalahayo daahirkaani bay isku khilaafeen. Fara'aa bacduhum ta'wiilahaa bay raaciyeen, waltizaama hada almanhaji fi aayi alkitaab, in la ta'wiiliyo bay tako. Wadahaba a'immatu salaf, waxay ku tageen ila alinkifaafi can ta'wiili, in laga reebtoonaado, wa ijraa'i dawaahiri, in lagu aroorsiiyo calaa mawaaridiha, meelahay kusoo aroortay, yani laftigii soo arooray waa la aqbalaya, saasaa laga wadaa. Sababtu muxuu ku leeyahay? Wa tafwiidi macaaniha ila rabbi tacaala, in macaanideedan Ilaahay loo gasho. Waladii nartadiihi ra'yan wanadiinullaha bihi caqlana, Ilaahay aan ku caabudaynaa waa itibaacu salafi lummati, in la raaco. Falawalu awlaa alitibaacu wa tarku libtidaaci, waa kaas dariiqaasuu rajaxaya tafwiid macaaniheeda ina tafwiidiyaan buu salafka u nisbeeyey sheekha Imaam Xarameyn. Waxaan u gudbahayaa hadalkii aan shalay kitaabkii shalay aan kasoo guuranay, Taxriimu Nadar, Ibnu Qudaama uu lahaa.
Waa anagii nidhi tafwiidka macnihii laga waday waa kii sariixiyey oo tafwiidulmacnaa waa anagii kasoo guurinay. Hadalkaa marka muxuu ku sheegay aan tafwiidulmacnaa aan lahayn? Soo ma uusan dhihinin waa hadalkii salafka. Nisbada weeye waxaan maanta ka rabaa, macna hor baan uga soo cadaynay, ma ogtahay? Ee nisbaynta hadalkaa la nisbeeyo baan hadda ula jeedaa. Muxuu markana yidhi safxadii 53aad insha Allah soo marnay: waidansada baabu ta'wiil min hadihi duruq falam yabqa ila dariiqu alwaadixu walqowlu sadiidu wa suluuku sabiili illahi tacaala alatii dallat cala istiqaamatiha alaathaar wasalakaha asaxaabatu alabraar ay qaadeen, walaimatu alakhyaaru ay qaadeen, wamadaa calayha asaalixuun. Haye, waa waddadaas buu yidhi. Waddadaasna muxuu ku sheegay? Waa nooc caddaa wuxuu ku sheegay anagii soo marnay, waa kitaabka shalanka. Sidoo kale alwaadix fi usuul lfiqhi Ibnu Caqiil ra'yigiisii shalay waa anagii soo ogeyn. Ra'yigaasna muxuu u nisbeynahayey? Tafwiidulmacnaa salafku u nisbeynayay. Kow, midkan la yidhahdo Fatxulbaarigan soo qaadayaa safxada, yani juska waxa weeyaan saddexaad, juska saddexaad, safxada 31, 31 markaan leeyahay waxa weeye safxada 36. Laakiin markaan saa leeyahay waa daaru dayaanta aan ogaanahay, waa juz kooban, laakiin baabka muhim ah waa baabu ducaai min aakhiri leyli, waana kitaabu tahajud, kitaabu tahajud. Buu markuu xadiidkii ka hadlay buu yidhi: qowluhu yanzilu rabbunaa ila samaai dunyaa istadalla bihi man ahbata aljihata, qolada jihada sugtay baa daliishatu yidhi. Wa qaala wuxuuna hiya jihatu lculuw, ankara dalika aljumhuur, jumhuurtaas waa inkireen, taas waa kasoo hadal. Waqad ikhtulifa fi macna nuzuul baa la isku khilaafay calaa aqwaalin, faminhum man xamalahu calaa daahirihi, kuwa ku xambaartay baa jira daahirkiisa, wa xaqiiqatihi, wa hum lmushabbihatu buu yidhi. Marka daahirkii in lagu xambaaro muxuu ka dhigay? Mushabbihadii. Tacaala allahu can qowlihim buu yidhi. Wa minhum man ankara sixata alaxaadiisi alwaaridati fi dalika jumla, axaadiista dhan boqolaa inkirtaa ku jira kusoo aroortay, wahum alkhawaariju walmuctasilatu wahuwa mukaabara buu yidhi. Taas waa wax wuxuu yidhi waa dafiraad wixii aad arkayso la inkiro. Wa minhum man ajraahu calaa maa walada, siduu ku soo arooruu ku socodsiinaya. See taa sidaas madaahirkiiba waa mushabihu ku yidhi. Muuminan bihi calaa dariiqi alijmaal, isagoo rumaynaya calaa dariiqi alijmaal buu u rumaynaya, yani macnihii ma cayimayo, marka si guud buu u rumaynaya. Munazihan allaha tacaala can ilkayfiyati watashbiihi inuu ka anfinaya. Qoladaas qoladii daahir kasoo horjeeda soomahan muqaabilka u ah. Wahum jumhuuru salaf, waana salafka jumhuurtu yiri. Wanaqalahu albayhaqiyu wagayruhu can alaimati alarbacati wasufyaanayni walxamaadayni walawsaaciyi waleythi wagayrihim buu yiri. Wa minhum man awalahu, qolaa ugu shay baa ka mid a calaa wajhin yaliiqu mustacmalin fi kalaami alcarab, wej munaasaba. Wa minhum man afrada fi taawiil, qola taawiilka ku xadgudubtaa ka mid a, xataa kaada ilaa uu kuwa sigtay buu an yakhruja ilaa nawcin min ataxriif, nooc taxriifaba inuu u baxay. Muhiimaddu marka maxay noo tahay? Inuu sheekhaan salafka u nisbaynayo. Culummadaa marka aan sheegnay waxay salafkii u nisbaynayaan macnihii hore oo ahaa tafwiidulmacna, macnihii ma la garanayo, daahirkaana waa manfi, bay intaa salafka u nisbeeyeen. Waxaan marka aan sii wadaynaa nuquusha culummadaas, baan xoogaa kusii daranaa insha Allah casharka dambe si aan uga boganno oo hadalkaas hadal ballaaran inuu yahan ogaano. Marka dambena waxaan u gudbaynaa istidlaalka inuu ra'yigaanu ra'yigii salafka uu yahay, nooca labaad, dariiqa labaad oon u daliishanayno. Subxaana Allah, rabbanaa taqabal mina.